Dila naagaha qaawan, dabargooya waa cudurdaano iyo furuqe.
War ninkaas dhallinyarada ah meheradiibuu ka kaftami waayey, oo mar allaale iyo marka uu meherad soo fariisto waxaa la or naga tag walaasha waa tii dhilada ahayd oo TikToka ka niikinaysay.
Fudud waxaa sabab u noqotaa niman daciif oo jaljilcan oo baaba ah. Haatan wiil walba Soomaaliyeed markay walaashiis isqaawiso ama dabada ruxdo ama ay meel hookah spot fadhiisato oo ay shishad cabto, hadduu intuu qabto wejiga kabdi lahaa, garaaci lahaa, maanta bulshadu waa hagaagi lahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaya idinku caafimaad qaba maalintiina tan muuqaalkaasi nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco maalintii afar muuqaal, muuqaal xiise leh walbo dhaca subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan laga garo masintiin. Soo dhawaada. Midda kale, TikTok aa furtaa idin dheheen, TikTok furtaa ay dhahdeen, waa furtay. Qaybta commentiga soo dhigay 10,000 oo full xataa lama gaarsiin. TikTok lagu yaaca insha Allah. Okay, soo dhawaada. Muuqaalkan muxuu ku saabsan yahay? Muuqaalkan isaga waxa uu ku saabsan yahay, waa aragteen ameyna gabadhan oo social media haysato 24 saac lasoo dhaafay la hadal haayay, hadalheynteeda aad ay u kacsaneed kadib markii uu si xun u dilay walaalkeed. Haddaba waxaa lasoo sheegaya wiilkii dilay marka in booliska lagu dacweeyey oo la xiray, macnaha oo xabsi la dhigay. Haddaba wiilka marka xarigiisa anigu waxaa leeyahay lagu qalday in la xiro wiilkan, waa lagu qalday. Anoo og inuu walaashiis dilay, ha cararin, sababta ogow marka. Haddaba maxaa kalifay in wiilkan isaga ah uu garaaco walaashiis? Waxaa kalifay muuqaalkan isaga ah. Ilaahay ku dhaariya, ada xataa daawanayo, walaasha oo saan samaynayso, wiil ahaa ma gabar ahaa, walaasha oo saan samaynayso maxaa samaynaysa? Haddana aad taa nin raga oo meelaha maqaayadaha aan ku sheekaysan karin, oo meelaha kubadda lagu dheela aan ku sheekaysan karin, dee ciila ku qabanayo. Waxaa u jeeda dad badan oo leh: "Gabadha maxaa loo dilayaa? Gabadha maxaa laga rabaa? Gabadha maxaa gacan lagu qaadayaa?" Ani waxaa leeyahay wiilka 100% wuu ku saxan yahay in walaashiis uu canaanto, laakiin wax yar siduu u dilay kuma faraxsani. Qaabka uu dilay qaab waaliyi waaye. Gabadhi xitaa wejiga dhan waxaa u maleysaa inuu gaari ka maray. Qaabkaas kuma taageersani, laakiin wax kasta oo ku sameeya waxaa dhihi karaa xanaaqa ka keenay. Wiilka waxa uu ka xanaaqay muuqaalka isaga la daawado, muuqaalkan uu ka xanaaqay ee dharka ay dhigatay.
Dur aniga leegee, dabin aniga ley qolqol sidii aan dabsaday.
Haye, nin ragoo muuqaalkan arkay oo haddana walaashiis ku hooyo ku aabba ah, sidoo kalena da'dii isaga ku xigta ah, dee muxuu sameynaa? Dhiiguu leeyahay ninka ragga ah, wuu xanaaqayaa. Dadka le markada maxaa dumarka loo dilayaa? Dumarka waa lasii dhabar goynayaa. Gabdhaha asturan maa la dilo? Gabar asturan, waxba aan sameynin, gurigeeda joogto, reerkeeda dhaqanayso, maa la taabto? Wiilka waxaa dhihi karaa nin ragga waaye, wuu canaanan karaa walaashiis, xaq ayuu u leeyahay, because ninka ragga ah meelaha fadhi kudirirka ma aadi karo. Walaashiis isqaawinayso meelaha lagu sheekaysto ma aadi karo. Gabar hadday isqaawiso, ogow, magac xumada ugu weyn ayada ma soo gaarayso, waxay soo gaaraysaa walaalaheeda soo gaaraysaa, siibo ragga la dhashay soo gaaraysaa. Ayada waaba gabarba hadday isqaawiso waxaa laleeyahay tana tan naga dhaafa, waa dhimatay ayaa laleeyahay bis. Laakiin ninka la hadal heenayo oo laleeyahay waxay la dhalatay wiil hebel, wiilkaan la dhalatay, Xuseen la dhalatay, Maxamed la dhalatay, waa ragga. Marka lama yaabayo wiilkan. Wiilkan waa nin raga. Gabdhaha kale u qaaqaabane TikToka sida gabadhan oo kaleeto halagala qabsado. Kuwa qaaqaaban TikToka dhex yaalo naga qabsada. Aaw raggii lashta? Wiilkan challenge oo idiin bilaabay sameeya, qabsada walaalihiina la dhashtay sida wiilkan uu qabsaday. Wallahi wuu edbe. Gabadhii soo asturtay oo xijaab soo xiratay, waatana oo oynayso, cajaa'ib.
Hadday kaa gubanayaan miyay kuba gaadhayaan halkahay giigiijiyaan.
Horta ani gabadhaan kuma qoslaayay, mana ku jejeesaay, mana dhahayay in la dilo oo lagu saxan yahay iyo just. Waxaa leeyahay wiilkan kuma qaldana, wuu canaaninayo walaashiis, laakiin markaa fiirsa wejigeeda, qaabka u dilay waa qaab waali ah. Laakiin still waxaa la dhihi karaa xanaaqa ka keenay, xanaaqa ka keenay. Qofka biniaadamka hadduu xanaaqo, siiba nin raga oo siiba nin raga uu yahay, misna uu arko walaashiis oo TikTokii dhex tala ayadoo qaaban, cajaa'ib sheekho, muxuu sameynaa marka? Naxdina u dhimanaa be. Wax kastana waxaa keenayo xanaaq. Haddii uusan nafta aga dhiginba oo uusan caadi u dilinba, nasiiba leedahay. Waxaa jira muuqaal ay leedahay alla baaye, muuqaalkaas soo qaadi kar YouTube. Waxaa laga yaabaa in muuqaalkaasi uu ganaaxo oo igu saaro ganaax, maadaama uu yahay muuqaal ka baxsan sharciyada u yaala YouTube-ka. Gabadhii oo rifan oo tintii dhan ka jarjaran oo wejigii dhan looga ciyaaray waayo muuqaalkaas ma soo qaadi kari, laakiin kan unbaa daawan karnaa dhaawaceeda, kanaan ugu filan.
Hadday kaa gubanayaan miyay kuba gaadhayaan.
Waayaha, waa kuma gabadhan marka? Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Queen Xafsa. Jabuuti ay ku nooshaa. Meesha wax ka dhaceen waa Jabuuti, waa gabar Jabuutiyaana. Walaalkeed wuxuu kasoo horjeeday totally-ba Inay TikTok isticmaasho dhan walaalkeed uma ogoleen, laakiin saasay tahay markuu ka celin waayo wuxuu dhahay: "TikTok isticmaal, laakiin adigoo isqaawinin iska isticmaal." Saas laisku ogaa mogtee. Ayadoo saa laisku ogyahay ayay gabadhii waxay bilowdo, saanay bilowday.
Dur aniga leygee, dabin aniga ley qolqol.
Waxaa la sheegay walaalkeed isaga oo maqaayad fadhiyo inuu arkay muuqaalkan. Waagiyaa u bariyay walaalkeed naxdin walwal. War wuxuu dhimatay latasaa isku qaawise, waa inoo xaafadda. Isagoo xanaaqsanta xaafad tegay. Gabadhii lama hadlin, muuqaalka saar ma dhihin, waxba kale ma dhihin, dilow ku bilaabo, dhac dhac, sinaraga u feeray, wejiga ka busbus, dhabarka, caloosha ku dhufo, wadnaha ku dhufo, inta ku dhufo. Ah, gabadhii dhan wuxuu ka dhigay dekin daakun ya, wuxuu ka dhigay qof isbitaal la dhigo kale uu ka dhigay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadda wiilkan wuxuu leeyahay waa lagu saxanya in la garaaco dumarka, siiba kuwa isqaqaawi.
Luuqadda Ingiriiska expression ay leedahay, bal aan inii sheego, kadibna aan inii macneeyo. Waxay dhahaan: "Tough times create strong men, strong men create easy times, easy times create weak men." Xaaladaha ad adag waxaa ka soo baxa niman ad adag. Nimanka ad adag waxay sabab u noqdaan nolol fudud. Nolosha fududna waxay sabab u noqotaa niman daciif oo jaljilcan oo baaba ah. Haatan wiil walba Soomaaliyeed markay walaashiis isqaawiso ama dabada ruxdo ama ay meel hookah spot fadhiisato oo ay shishad cabto, hadduu intuu qabto wejiga kabdi lahaa, garaaci lahaa, maanta bulshadu waa hagaagi lahayd. Laakiin waxaa walaashaa Jamikaankuna barada uga dharbaaxo, meel hookah spotna ay u fadhido, nimanka u shilso, shishad u cabto, dabadana ay u ruxdo, adigaa laga arko daciifa oo jaljalcan si wanaagsan. Adaa marka adiga waxaa tahay nooc. Xadiid cajab badan baa jira oo nabigeena laga wariyay sal alay wasalam, oo ahaa dadka Ilaahay il naxariisla ku fiirinayn oo cadaabayo oo sadaahirinayn. Waxaa ka mid ah nin ehelkiisa xumaanta raalli oga ah aadayaad, dumarkiisa, walaashiisa, hooyadiis, gabadhiisa xumaanta raalli uga yahay. Muxuu dhahaa? Waa jirkeedii, hoosteeda ayadaa iska leh. Only Allah ka judge her. Ayada Ilaah baa ka dhaxaysaa. Maba ogaba sharaftiisa inay meel uga dhacayso. War walaasha baa meelaha isku qaawinaysay. Marka wiilasha Soomaalida waxaa ku leeyahay wiilkan hadduu qurbaha
Wiilkii hadda hadlaayay 100% runtuu sheegay. War haddii la heli lahaa nin walbo saan u adag, wallaahi waxaan hubaa gabar TikTok isku qaqaabis lama arkeen. Ee gabdhaha qaarkood Ilaahay amarkiisa rag jircaan lishta, wiilal masaakiina oo dhahay "Keep going abaayo, hore u soco, waxaad sameeye, firiyaad tahay." Ha kuwa saa lahaa lishta gabdhaha intooda badan. Laakiin wiilkan oo kale haddii la heli lahaa oo gabar kasta la dhashtay, laa ilaaha illa Allah, gabar TikTok isku ruruuxdo mala arkeen. Hadda Ilaahay ku dhaariyay, gabdhaha TikTok magacooda ma sheegaye, imise gabdhoo TikTok gabadhan camalaa jirto waa taqaaniin. Inaa magacooda sheega muhiima, waa garanaysa idinkaba. Kuwaasi ka waran haddii lagala ceshan lahaa? Marka gabar isqaabis lama arkeen. Marka ragga kale waxaa leeyahay challenge-gan wuu bilaabmay, hore u wada challenge-gan sida u bilaabmay hala sameey. Gabar kastoo isqaabinayso sida wadada gabadhan oo kale hala marsiiyo. Waxaan hubaa markaasi in gabar dambe isqaabi doonin. Taa micnaheeda maaha in dumarka la necab yahay. Dumarka Soomaaliya sharafay leeyihiin, karaamay leeyihiin. Daraad waxaa kasoo hadlay gabar Soomaaliyeed oo walaalkeed oo dilay oo qalad ku dilay. Waa u hiili gabadha, garab istaagay. Waxaa dhahay wiilkaas dulli waa qaldan yahay, because gabadhaas isma qaabi jirin. Gabadhaasi ninkaasi wuxuu ku dilay arrimo kale aa kala dhexeeyay, isagaa gumaysanaya. Laakiin tan wadada lagu dilay gabadhan wada saxan waaye oo xaq ah oo aad iyo aad tick aan saaray, tick ayaan saaray. Sidoo kale wiilkan wuxuu leeyahay isagan sida tan.
Dila naagaha qaawan, dabargooya waa cudurdaano iyo furuqee. Naagtaa walaalkeedu qaawan baa walaalkeeda wuxuu arkay waxyaabaha qaqaawan ee TikToka soo dhigayso. Dee waa kaa wejigii buur kala dhacay. Arlaaya wax alle waxaad aragtaan oo waxa weeyaan wejiga wada futa ka dhiga. Shaysiga waa washaysi.
Hala canaanto dumarka qaaqan. Ani ma dhahayo ereyga ma adeegsanayay, ereyga dil ma adeegsanayo, ilaa dil haddii loo waxay la micno tahay adoo dhahay qofka nafta laga jaro. Laakiin waxaa leeyahay gabdhaha qaqaaban hala canaanto sida gabadhan oo kaleeto. Markaasi gabdhaha qaqaaban nasiinay naga yeelanayaan, lama arkayo. Markaas wiilkan wuxuu leeyahay wiilka la dhashtay gabadhan ee dila sababta u dilay waxay tahay leeyahay maqaayad ayuu ka fadhiisan waayey, meelaha fadhi ka fadhiisan waayey, markastoo ayadaa lagu soo hadal qaada.
War ninkaas dhallinyarada ah meheradiibuu ka kaftami waayey oo mar allaale iyo marka uu meherad soo fariisto waxaa la or naga tag, walaasha waa tii dhilada ahayd oo TikToka ka niikinaysay. Mar walba uu dooco inuu rag la kaftamo, or naga tag, walaasha waa midii mataqaanaaye aanaasaheeda ciyaalku ay ku siigeystaan. War waxaasoo kale wax loo dulqaadan karo ma ahan. Laba filaa istaabatay, wuu xanaaqay, dareenkiisa oo dhan buu cabiri waayey, afarta goon buuna ka jabsay. Anigu waxaan leeyahay waad ku saxan tahay. Gabar kasta oo walaasheen ah oo Soomaaliyeedna waa in wiilka walaalkeeda ee Soomaaliyeed inta uu qabto uu meyd ka dhigo oo cagta cagta u saaro. Saasaan ugu qabaa, waana ku taageersanahay. Naagahan meelahan ka niikaniyo oo dhan, wallaahi anigu waxaa aaminsanay inaysan walaal lahayn.
Saa walaal ka naxaya hadday leeyihiin, saas umaysan dhaqmayne.
Beentis maa wiilkan dhalinyarada, beentis maa, waa 100% warkaas waa war saxa. Weliba magaalada ajooga ku arko iyo meel baa lagu arki karaa. Wiil haddii walaashiis wax soo gaaraan, amba ceebowdo amba isqaabiso, wiilkaasi ragga ficiisa ah lama kaftami karo. Ragga ficiisa way ku camirinayaan, waxay leeyihiin: "Warni ragga ma tihid, walaashaa waa taa, fiiri walaashaa, daawo idoo isqaabinayso." Ninka ragga wuu ciiloona, muxuu dareemi karaa? Wuxuu dareemayaa xanuun, gacanhuuna qaada. Gacantaasi waxay soo noqon kartaa gabadhan oo kale sidaan loo dilo. Weliba ka waran yahay ninkan, waxaa dhihi karaa dulqaad uu leeyahay. Ragga qaarkood gabadhan oo kale nafta aga dhigi lahaayeen, nafta ay ka goy lahaayeen. Ninkan waa nin raga halyey waaye, kuwa kalena Ilaahay saan ka dhig. Marka waxaa leeyahay wiilkii waa la xiraa, leeyahay xabsaa la dhigay, ma huwa, laakiin insha Allah muuqaalada waxay kala soco muuqaalkaas. Waxaa kale aad ku matay soo aragtay gabadhan sida loo garaaco, wiilka maku saxay mase ku alday commentiga.
Waa inagu soo noqday kolleyn meel kastoon maro videogaas, videogan baa iga soo baxaya. Waxaan rabaa inaan kelmad u sheego gabadheeda. Gabadhu anaka waa gabadheedii wey kolleyn ya. Waxaan kuu sheegayaa, sida shimbirta ya xoriyad u yeelan maysid, ma fahamtay? Marka wejigaagana biyo qabow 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 ku foolloqo, waad bogsanaysaa 2 cisho. Wiilka ku qaraacayna waa walaalka oo waa tolkeen weeyi, adiguna gabadheedii baa tahay. Markaas TikTokna meel askara maaha amba boolis maaha. Ciddaad ku dacweynaysid yaa ku dacweynaysaa wiilka walaalkaaya.